Waxaa haatan soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee dhaawacyada askartii laga keenay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Dhaawacyada oo ku jira isbitaalka Xoogga ayaa waxaa xalay booqatay Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Marwo Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, iyadoo u suurta gashay in ay booqato askartii kusoo dhaawacmay dagaalka. Khadiija Al Maqsuumi ayaa sidoo kale deeq kala duwan gaarsiisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo dhaawacmay. Deeqdan oo u badnayd dhar ka kooban macawisyo, go'yaal iyo bustayaal ayay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka wada gaarsiisay dhammaan dhaawacyada ciidamada soo dhaawacmay. Wasiir Khadiija Al Maqsuumi oo la hadashay ciidamada una rajaysay caafimaad buuxa inuu Eebbe weyne siiyo. Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in ay tallaabadan qayb ka tahay ololaha toddobaadka haweenka Soomaaliyeed oo ay wasaaraddu deeq kala duwan ku gaarsiinayso qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo xalay socodka ay ku wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Maxamed Bashiir Cumar iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo guddiga ololaha guddoomiyaha u ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay ciidamada halgamaya si ay u helaan niyad dhisan iyo taageero wax ku ool ah. Soomaaliya ayaa waxaa kasii soconaya dagaalada ka dhanka ah kooxda hubeysan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay soo laba kacleeyeen kooxaha hubeysan oo isku daya inay dib u qabsadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa booqasho ku tagay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho ku booqday halyeeyadii xaq u dirirka ahaa ee kusoo dhaawacmay halgankii dagaalka ee kooxda hubeysan jabkii lagu gaarsiiyey ee ka dhacay deegaanka Abal oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.